Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Dr Cabdikariin Aadan Warsame oo ah aabbaha dhalay Hoodo Cabdikariin, oo ka mid a dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen rasaasta ciidamada SNM ay sida tooska hula dhacayeen shacabkii banaanbaxyada ka waday magaalada Laasacaanood, sida aan loo kala aaba yeelin rasaasta waaweyn iyo midda yaryarba loogu adeegsanayey. Hoodo Cabdikariin waxay ka mid ahayd dadkii ay haleeshay rasaastii, waxaana dhaacuu ka soo gaadhay lugta midig. Waxaan rabnaa inaan ka waraysanno Dr Cabdikariin. Dr Cabdikariin, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Foos Somali TV. Waxaad nooga warbixisaa xaaladda caafimaad Hoodo Cabdikariin.
Alxamdulilah walaal, mar dhawey 12-kii iyo barkii bay ka soo baxday qaliinka. Lugtiina waxa weeye waa la jaray. Haddana xaaladeedu waa fiican oo spinal anesthesia loo sameeyey, oo qaarka dambe ayaa la suuxiyey, lama suuxin oo general anesthesia lama siinin. Xaaladeedu hadda waa fiican tahay. Lugtiina waa soo aasnay, waa alxamdulilah, waa hawshaas waa dhamaatay. Halkaas xaalku maraya ilaa hadda.
Waayahay, markii hore dhaawaca sidee buu u soo gaadhay Hoodo?
Walaalow, wuxuu usoo gaaray shaqaaqadii koowaad ama mudaharaad koowaad ee jimcihii u horreeyey dhacay ayay inanta ku dhaawacantay. Kadibna waxay kaga dhacday xabaddu dhuuga korkiisa oo madaxa bowdada ee hoose ah, halkaasoo xabadda ay jebisay bowdada, lafta bowdada, islamarkaana waxay malaha goysay arteryga oo aan dee markaa lama ogeyn iyo neerafka labadaba. Markii dhaawacu dhacay waxaa loo qaaday cisbitaalka Fayo ee Laascaanood ku yaala. Halkaasaanu ku diyaarinay oo slab nuuradna oo cagta u dhignay. Markii aan xaaladda qiyaasay, meeshii igu dhoweyd waxay ahayd aan u qaadi kari lahaa dee Garowe oo hal saac iyo bari jira. Qofka jaban waad garan karaysaa oo bowdadu jaban tahay.
Waa ta.
Rasaasi ku taalo Garowe qaadista patientka inaan u qaado iya.
Waa ta.
Alxamdulilah, markii aan geeyey Garowe, isla markiiba waxaan ku dadaalay scan baan saaray, scanka angiography la yidhaahdo weliba oo xididada lagu eego, ilaa walba lafta waa ogeyne. Isla markiiba waxaanu intaan aqalin iyo waxba loo diyaarin waxaanu soo saaray Doppler ultrasound iyo angiography CT scan oo Carafad Hospital aan ka soo saaray, aan ku eegeynay xididada. Waxaan ogaanay xididka arteryga ee bowdada ka yimaada ee usoo gudba lugta oo dhan in uu dhaawacan yahay oo thrombosis xinjirina ku jirto. Bowdada awalba da ay jajabnayd aanu ogeyn, lugtuna ay bilaasensation ahayd oo dareenku ka maqan yahay lugta oo neefuhuna dhaawacan yahay. After that time waxaanu jiifinay Qaran Hospital oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan, hadday tahay qaliinka lafaha iyo hadday tahay qaliinka guud. Intaa kadib waxaa laisla eegay in bal wax la qaban karo oo lafta jubniinkeedu waxba maaha ee arterygana thrombosiskan iyo dhaawaca laga xallin karo, laftana la hagaajin karo. Weliba inkastoo markaa walaaca uu ka yimi oo la yidhi warnida halkan waxba ayaa inoogu dhow, lama ogeyn dhakhtar kaloo dee aagan ka dhow oo xididada oo vascular surgery. Alxamdulillah, qaliinkii subaxii dambe ayaan bilaabnay. Markii dhiigagii loo shubay, 6 saacadood baa lagu jiray, saad ka warhaystaan ama ku jirta xogta Qaran Hospital. Dadaal badan kadib lafihii birti waa geliyeen, wixii ay qaban karayeen waa qabteen. Qadar Rabbi baa taami. Waxa weeyaan maalme kadib bukaankii oo dee sidii neerfuhu u baahan yahay tii yaray oo lugta bilaa dareen tahay, laakiin xaaladeedu iska fiican baa nooshahay, baa la discharge gareeyey. Kadib wax develop garoobay oo lugtii keentay in dry gangrene uu dhaco oo show dhiiggii gudbi waayo oo dhaawicii hore uu sidiisii yahay halbowlo. Kadib isla markiiba waxaan usoo qaaday xagga Hargeysa. Markaan arkay faraha shantii farood u horeyso gangrene kusoo bilaabay, isla markiiba habeenkii marka aan keenay Hargeysa, habeenkaas fiidnimadii markaan soo galay waxaan ku hakiyey isbitaalka Amal Garaan oo aan sii jiifiyo, dawooyinkeedii iyo dareyskeedii aan ku sameeyey. Aroortii aanan wax kala bilaabin baan angiography iyo CT scanki aan saaray, aan ku celiyey. Markiiba waxaan ogaanay reportkii noo soo baxay in arterygu damage yahay oo bartiisi ka dhaawacaya, xinjirina ku gufaysan tahay, blood supply dhiig gudbayo cagta ugayaana aanay jirin, sababtuna ay tahay in gangrene markaa dhaco, maadaama dhiig qulqulayo oo lugtii gaadhaya aanu jirin. Xubinta haddaan dhiig gaadhinna way dhimanaysaa.
Waa taa.
Sidaynu ognahay gangrenekii. Markaan intaas aan xogta helay, waxaan la tashaday dhakhaatiir cisbitaalka joogta oo professor orthopedic iyo isugu jirjira GPA iyo general practitioner. Waxaan kuri vascular surgery dhakhtar qaliinka xididada ayaa iigu oo jooga. Waxaa la yidhi manaha buu casarka soo fadhiisanayaa dhakhtar Suuriyaana, hadda waa maqan yahay. Dhakhtarkaa cidaan ahayn oo aad la kulmi kartaa ma jiro. Dhakhtarkii markii isla markiiba ambulance baan ku qaaday kale, isbitaalkaan jiifiyey. Waa dhakhtarkii gabanimadii waa is aragnay, xaaladii waa eegnay, CT scankii waa eegnay, kii horena waa eegnay. Dhaawacu ee bartiisii xabaddu kaga dhacday wuu ku joogaa oo dhiig gudbayaa ma jiro. Waqtigaa waxay soo socotay ilaa ciribta ilaa canqowga ayuu gangrenekii soo gaadhay. Marka way noo muuqataa in aan amputation aanay ka fursanayn ama goyn. Qof kasta waa arkaya.
Waa ta.
Markay halkaa maray.
Waan ku idhi, vascular surgeryga haddaad samayso, amputation iyo goyn ka fursan mayso, waan isla aragnaaye. Doctore, ma gaari karaysaa below the knee? Ruuga hoostiisa ma ka jari karnaa? Ilaa usha dheer waxba u tari maysa marka amputation uu yahay. Si ruuga u karto u raadin karayo, guarantee intee leeg baad sii karaysaa qalliinka? Wuxuu 5 to 10%, 5% 10. Markaa waad aragtaa inuu 90% khasaare iyo qalliinkaasi haddii uu sameeyo. Haddii kale waa qofka nin oo ruuga korkiisa oo meesha ay ka dhaawacantay. Maxaa sababayaan ku haddii inaad ku guulaysan weyno qalliinkaas oo dhiigu uu gaari waayada ruuga, si ruuga hoostiisa uga jarno oo yaantaasi marka lug caaga artificial la geliyo, ruuga uu laabmo? Wuxuu nin oo wax sababaya adhesion baa dhacay, jirka way isbedelay, bullet xabad baa ku dhacday. Ma guarantee ma bixin karo inuu arterygaas haddii aan xidhiidhiyo success uu keenayo oo dhiigaasi gudbo. After that time waxa weeye go'aan waxaan qaatay inaan soo tashado, istikhaaraysto, galo qalliinka baktiya nasiibka 5 to 10% ka aan galo ama aan galo qalliinka above the knee oo ruga korkiisa ah oo bartii dhaawacu ka dhacay ah. Markii aan taladaas badiyey, eegeegay, dhan walba ka rogay, waxaan ku ururiyey oo aan ku tashaday inaana ilmahaas intaan qalliinkaa galo baktiya nasiibkaa ee ruugga hoostiisa, berri ka maalin haddana layaa dhiig ma gudbin oo amputation dambe ayay u baahatay oo ruugga korkiisa in laga jaro. Marka waxaan go'aan ku qaadanay oo aan ku tashaday oo aan go'aansaday inaan inantaasi aan lagu noqnoqon horta uu artery ka dhaawacan yahay above the knee, ruugga korkiisa oo bowdada meesha xabaddu kaga dhacday in laga jaro. Alxamdulilah waana.
Waayahay Cabdikariin, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaad go'aan ku qaadateen oo aad badbaado u arkayseen in Hoodo lugta markaasi laga jaro. Waxaan rabaa, Doctor Cabdikariin, inaan ku weydiiyo, dhaqaalaha aad dhakhtaradaasi ku marayseen miyay jirtaa cid idinka caawinaysay?
Walaalow, may, anagu bas ku xisaabtamayna. Alxamdulilah, wax dhibaata ah dee maanaan qabin. Wax walbana de waa amar Alle, waa qadar Rabbi. Anagaa isku yani isku tashanayna family ahaan, laakiin annaga waxaan ku xisaabtamayna ama wax meel kale nooga yimi ama cid kale ama maamul ama dad kale ama shacabka kale ma jirto. Dad badani way ila soo xidhiidhan oo yidhahdeen annaga diyaaradda qabno oo dee dadaalayo ehel oo ama xildhibaano ha noqdaan ama ha.
Doctor Cabdikariin, oo dadkaa kula soo xidhiidhay ee aad carabowday, ma dad deegaanka aba oo ehelka iyo qaraabada ka mid ah, mise waa dad kale oo siyaasiyiina oo meelo kala jooga?
Walaalo, maya, de waa dadka ehelka deegaanka Dhulbahante u dhashay weeyaan. Qurbajoog ama ha ahaadaan ama qolqoljoog ha ahaadaan ama waxa weeyaan siyaasiyiin xildhibaana ha ahaadaan, waa dad dhammaan dee dareenka muujinaya dhaawaca iyo dhibaatada dhacday inanta yar haysata oo dee la danqanaya. Laakiin alxamdulillah walaal, de qadar baaba meeshii taallo, sabab aan qofkii markaa meelaan waxba lagaga qaban karin arbaba meel ula carara walaal ma taalo, maadaama aan medical professional ahay, shaqadana aan garanayo, dhibaatada iyo culayska dul yaallana aan arkayo. Marka walaal, qof walba waan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay, yani tala ahaan iyo waxa weeyaan damqasho ahaanba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay.
Allahu khayr iyo idin qoladiina idaacadaba.
Doctor, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, nimanka siyaasiyiinta ah oo Hargeysa jooga oo deegaanka ka soo jeeda, iyagu wax xiriir miyay idinla soo sameeyeen?
Maya adeer, cidnaba xiriir lama samayn, cidina nooma iman, cidaan xiriir samaynina ma jiraan oo maamulka ah ama cid kale ah.
Waaya, ugu dambayntii doctor, maxaad ugu baaqaysaa shacabka gadoodsan ay Hoodo Yar ka mid ahayd ee Hoodo Yar ay ku dhaawacantay iyo xaaladda guud ahaan deegaanka ka jirta? Maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaanka dhammaantood?
Wallahi niyahow, alxamdulilah, de wixii dhacay waa dhaceen. Dad badan baa oo shacaba waa dhintay oo waxa weeye qadar Allahu maa yashaa. Revolutionkii ama kacdoonkii ka dhashay muddooyinkii hore deegaanka wixii ka socday ama waxa weeye dhimasho ha ahaato mid hore iyo mid dambaba, dhimashadu waxay kasoo bilaabatay saad garanaysa dad ay ka gadoodeen Allaha u naxariistay Cabdifataax Hadraawi. Tii ka dambaysayna shacabkii gadooday waad ogeyd say ugu dhinteen iyo say ugu dhaawacmeen. Iyana dadkaasun bay ka mid tahay ehelka ee deegaanka. Alxamdulilah, waxaa dadka leeyahay Ilaahay dadkii wax ku dhintayna Allaha u naxariisto, dhaawacmay hoob ooga dhayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdikariin Aadan Warsame oo ah aabbaha dhalay Hoodo Cabdikariin oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay ama dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen rasaastii ciidamada SNM ay sida tooska ah ula dhacayeen dadkii ku banaanbaxayay magaalada Laasacaanood, taasi oo maanta lugta midig markaasi laga gooyey.